Halkan waxaanu ku iman doonnaa 5,000 ama 10,000 oo taageere ayaanu ku iman doonnaa. Airportkan xoog baanu ku geli doonaa. Ayaamaha idii hadhay xafiisyada si fiican u fadhiya. Saaka markaanu halkan nimid, dawladdu waxay keentay madaarka ciidan dheeraada oo aan loo baahnayn, waxaana xisbiga Kaah dhammaantiis ka hor istaagtay, hadday hoggaanka yihiin, hadday guddida fulinta yihiin iyo intii aanu soo qorshaynayba, inay gudaha airportka galaan. Waa dhacdo Somaliland ku cusub. Intii Somaliland jirtay 35-kaa sannadood ee Somaliland ay dawladda madax bannaanideeda la soo noqotay, waa markii koowaadee xisbi qaran gebi ahaanba loo diiday airportka. Taasi waxay ka hor imanaysaa curfigii lagu shaqayn jiray. Xisbiga maanta talada dalka haya xisbi mucaarad u shalay ahaa, waxaana la soo xidhiiri jiray guddoomiye ku-xigeennadooda ugu mudnaa Waabeeyo. Intay codsadaan ee 40-kaa ee 30-ka ah ee 25-kaa baan u sii dayn jiray. Madaarku had iyo jeer ma qaabila dadweynaha faraha badan ee taageerayaasha ah, laakiin hoggaanka xisbiga weligii lagama hor istaagin. Saaka taageerayaal maannaan wadan, intii haldoorka ahayd ee xaruntii xisbiga ka yimid baanu nahay. Waxaad mooddaa xukuumadda Somaliland ee maanta talada haysaa inay meel iska dhigtay sharciyaddii dalka, inay meel iska dhigtay wax wada lahaanshihii dalka, inay meel iska dhigtay dimuqraadiyaddii dalkan iyo is-ixtiraamkii iyo curfigii lagu soo wada noolaa. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda maanta xisbiga Kaah wuu dulqaatay. Halkana annagaa istaagnay, annagaa xakamaynay xubnihii iyo dhallinyaradii markii dambe naga daba timid warka ogaatay. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda airportka Hargeysa sidii hore loogu dhiqi jiray si aan ahayn looguma dhiqi karay. Maanta maalinta ku xigta hadday xukuumaddu ku soo laaban weydo sharcigii, hadday ixtiraamkii laga doonayay bixin weydo, dalka iyadaa dawladu ahay, hadday qawaaniintii iyo wixii xisbiga xeerku siiyey ay fulin weydo, halkan waxaanu ku iman doonnaa 5,000 ama 10,000 oo taageere ayaanu ku iman doonnaa. Airportkan xoog baanu ku geli doonnaa, waayo qofka laga rabo inuu sharciga ilaaliyo waa madaxweynaha ugu horreeya, xisbigiisaa ugu horreeya. Hadduu madaxweyne sharciga halkaa iska dhiga, maalin horena waanu sheegnay, annaga waxba dhulka nagama yaallaan. Airportka Hargeysana maanta maalin ka dambaysa waxa yaab leh, madaxweynihii shanaad ee Somalilandna maalintii waan la socday anuu halkan xabadda lagu riday, maantana madaxweynihii toddobaad baa laga hor istaagay. Xaggaa saadaal fiican bay nooga tahay. Maxamuud wuxuu ka soo degi doonaa halkan iyadoo roog cas loo dhigay. Waan idiin sheegaynaa, ayaamaha idii hadhay xafiisyada si fiican u fadhiya. Halkan waxaanu ku iman doonnaa 5,000 ama 10,000 oo taageere ayaanu ku iman doonnaa. Airportkan xoog baanu ku geli doonaa. Ayaamaha idii hadhay xafiisyada si fiican u fadhiya. Saaka markaanu halkan nimid, dawladdu waxay keentay madaarka ciidan dheeraada oo aan loo baahnayn, waxaana xisbiga Kaah dhammaantiis ka hor istaagtay, hadday hoggaanka yihiin, hadday guddida fulinta yihiin iyo intii aanu soo qorshaynayba, inay gudaha airportka galaan. Waa dhacdo Somaliland ku cusub. Intii Somaliland jirtay 35-kaa sannadood ee Somaliland ay dawladda madax bannaanideeda la soo noqotay, waa markii koowaadee xisbi qaran gebi ahaanba loo diiday airportka. Taasi waxay ka hor imanaysaa curfigii lagu shaqayn jiray. Xisbiga maanta talada dalka haya xisbi mucaarad u shalay ahaa, waxaana la soo xidhiiri jiray guddoomiye ku-xigeennadooda ugu mudnaa Waabeeyo. Intay codsadaan ee 40-kaa ee 30-ka ah ee 25-kaa baan u sii dayn jiray. Madaarku had iyo jeer ma qaabila dadweynaha faraha badan ee taageerayaasha ah, laakiin hoggaanka xisbiga weligii lagama hor istaagin. Saaka taageerayaal maannaan wadan, intii haldoorka ahayd ee xaruntii xisbiga ka yimid baanu nahay. Waxaad mooddaa xukuumadda Somaliland ee maanta talada haysaa inay meel iska dhigtay sharciyaddii dalka, inay meel iska dhigtay wax wada lahaanshihii dalka, inay meel iska dhigtay dimuqraadiyaddii dalkan iyo is-ixtiraamkii iyo curfigii lagu soo wada noolaa. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda maanta xisbiga Kaah wuu dulqaatay. Halkana annagaa istaagnay, annagaa xakamaynay xubnihii iyo dhallinyaradii markii dambe naga daba timid warka ogaatay. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda airportka Hargeysa sidii hore loogu dhiqi jiray si aan ahayn looguma dhiqi karay. Maanta maalinta ku xigta hadday xukuumaddu ku soo laaban weydo sharcigii, hadday ixtiraamkii laga doonayay bixin weydo, dalka iyadaa dawladu ahay, hadday qawaaniintii iyo wixii xisbiga xeerku siiyey ay fulin weydo, halkan waxaanu ku iman doonnaa 5,000 ama 10,000 oo taageere ayaanu ku iman doonnaa. Airportkan xoog baanu ku geli doonaa, waayo qofka laga rabo inuu sharciga ilaaliyo waa madaxweynaha ugu horreeya, xisbigiisaa ugu horreeya. Hadduu madaxweyne sharciga halkaa iska dhiga, maalin horena waanu sheegnay, annaga waxba dhulka nagama yaallaan. Airportka Hargeysana maanta maalin ka dambaysa waxa yaab leh, madaxweynihii shanaad ee Somalilandna maalintii waan la socday anuu halkan xabadda lagu riday, maantana madaxweynihii toddobaad baa laga hor istaagay.
Xaggaa saadaal fiican bay nooga tahay. Maxamuud wuxuu ka soo degi doonaa halkan iyadoo roog cas loo dhigay. Waan idiin sheegaynaa, ayaamaha idii hadhay xafiisyada si fiican u fadhiya. Halkan waxaanu ku iman doonaa 5000 ama 10,000 oo taageere ayaanu ku iman doonaa. Airportkan xoog baanu ku geli doonaa. Ayaamaha idii hadhay xafiisyada si fiican u fadhiya. Saaka markaanu halkan nimid, dawladdu waxay keentay madaarka ciidan dheeraada oo aan loo baahnayn, waxaana xisbiga Kaah dhammaantiis ka hor istaagtay, hadday hoggaanka yihiin, hadday guddida fulinta yihiin iyo intii aanu soo qorshaynayba, inay gudaha airportka galaan. Waa dhacdo Somaliland ku cusub. Intii Somaliland jirtay 35-kaa sannadood ee Somaliland ay dawladda madax bannaanideeda la soo noqotay, waa markii koowaadee xisbi qaran gebi ahaanba loo diiday airportka. Taasi waxay ka hor imanaysaa curfigii lagu shaqayn jiray. Xisbiga maanta talada dalka haya xisbi mucaarad u shalay ahaa, waxaana la soo xidhiiri jiray guddoomiye ku-xigeennadooda ugu mudnaa Waabeeyo. Intay codsadaan ee 40-ka ee 30-ka ah ee 25-ka baan u sii dayn jiray. Madaarku had iyo jeer ma qaabila dadweynaha faraha badan ee taageerayaasha ah, laakiin hoggaanka xisbiga weligii lagama hor istaagin. Saaka taageerayaal maannaan wadan, intii haldoorka ahayd ee xaruntii xisbiga ka yimid baanu nahay. Waxaad mooddaa xukuumadda Somaliland ee maanta talada haysaa inay meel iska dhigtay sharciyaddii dalka, inay meel iska dhigtay wax wada lahaanshihii dalka, inay meel iska dhigtay dimuqraadiyaddii dalkan iyo is-ixtiraamkii iyo curfigii lagu soo wada noolaa. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda maanta xisbiga Kaah wuu dulqaatay. Halkana annagaa istaagnay, annagaa xakamaynay xubnihii iyo dhallinyaradii markii dambe naga daba timid warka ogaatay. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda, airportka Hargeysa sidii hore loogu dhiqi jiray si aan ahayn looguma dhiqi karay. Maanta maalinta ku xigta hadday xukuumaddu ku soo laaban weydo sharcigii, hadday ixtiraamkii laga doonayay bixin weydo, dalka iyadaa dawladu ahay, hadday qawaaniintii iyo wixii xisbiga xeerku siiyey ay fulin weydo, halka waxaanu ku iman doonaa 5000 ama 10,000 oo taageere ayaanu ku iman doonaa. Airportkan xoog baanu ku geli doonaa, waayo qofka laga rabo inuu sharciga ilaaliyo waa madaxweynaha ugu horreeya, xisbigiisa ugu horreeya. Hadduu madaxweyne sharciga halkaa iska dhigo, maalin horena waanu sheegnay, annaga waxba dhulka nagama yaalaan. Airportka Hargeysana maanta maalin ka dambaysa waxa yaab leh, madaxweynihii shanaad ee Somalilandna maalintii waan la socday anugu halkan xabadda lagu riday. Maantana madaxweynihii toddobaad baa laga hor istaagay. Xaggaa saadaal fiican bay nooga tahay. Maxamuud wuxuu ka soo degi doonaa halkan iyadoo roog cas loo dhigay. Waan idiin sheegaynaa, ayaamaha idii hadhay xafiisyada si fiican u fadhiya. Halkan waxaanu ku iman doonaa 5000 ama 10,000 oo taageere ayaanu ku iman doonaa. Airportkan xoog baanu ku geli doonaa. Ayaamaha idii hadhay xafiisyada si fiican u fadhiya. Saaka markaanu halkan nimid, dawladdu waxay keentay madaarka ciidan dheeraada oo aan loo baahnayn, waxaana xisbiga Kaah dhammaantiis ka hor istaagtay, hadday hoggaanka yihiin, hadday guddida fulinta yihiin iyo intii aanu soo qorshaynayba, inay gudaha airportka galaan. Waa dhacdo Somaliland ku cusub. Intii Somaliland jirtay 35-kaa sannadood ee Somaliland ay dawladda madax bannaanideeda la soo noqotay, waa markii koowaadee xisbi qaran gebi ahaanba loo diiday airportka. Taasi waxay ka hor imanaysaa curfigii lagu shaqayn jiray. Xisbiga maanta talada dalka haya xisbi mucaarad u shalay ahaa, waxaana la soo xidhiiri jiray guddoomiye ku-xigeennadooda ugu mudnaa Waabeeyo. Intay codsadaan ee 40-ka ee 30-ka ah ee 25-ka baan u sii dayn jiray. Madaarku had iyo jeer ma qaabila dadweynaha faraha badan ee taageerayaasha ah, laakiin hoggaanka xisbiga weligii lagama hor istaagin. Saaka taageerayaal maannaan wadan, intii haldoorka ahayd ee xaruntii xisbiga ka yimid baanu nahay. Waxaad mooddaa xukuumadda Somaliland ee maanta talada haysaa inay meel iska dhigtay sharciyaddii dalka, inay meel iska dhigtay wax wada lahaanshihii dalka, inay meel iska dhigtay dimuqraadiyaddii dalkan iyo is-ixtiraamkii iyo curfigii lagu soo wada noolaa. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda maanta xisbiga Kaah wuu dulqaatay. Halkana annagaa istaagnay, annagaa xakamaynay xubnihii iyo dhallinyaradii markii dambe naga daba timid warka ogaatay. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda, airportka Hargeysa sidii hore loogu dhiqi jiray si aan ahayn looguma dhiqi karay. Maanta maalinta ku xigta hadday xukuumaddu ku soo laaban weydo sharcigii, hadday ixtiraamkii laga doonayay bixin weydo, dalka iyadaa dawladu ahay, hadday qawaaniintii iyo wixii xisbiga xeerku siiyey ay fulin weydo, halka waxaanu ku iman doonaa 5000 ama 10,000 oo taageere ayaanu ku iman doonaa. Airportkan xoog baanu ku geli doonaa, waayo qofka laga rabo inuu sharciga ilaaliyo waa madaxweynaha ugu horreeya, xisbigiisa ugu horreeya. Hadduu madaxweyne sharciga halkaa iska dhigo, maalin horena waanu sheegnay, annaga waxba dhulka nagama yaalaan. Airportka Hargeysana maanta maalin ka dambaysa waxa yaab leh.
Madaxweynihii shanaad ee Somalilandna maalintii waan la socday anugu halkan xabadda lagu riday. Maantana madaxweynihii toddobaad baa laga hor istaagay. Xaggaa saadaal fiican bay nooga tahay. Maxamuud wuxuu ka soo degi doonaa halkan iyadoo roog cas loo dhigay. Waan idiin sheegaynaa, ayaamaha idii hadhay xafiisyada si fiican u fadhiya.